مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 15aad, 30-ka dersi ee dadka sooman, darsigiisii 15aad baynu bilaabaynaa. Darsigan ciwaankiisu waxa weeyaan Ramadaan waa wadadii towbadda. Ramadaan waa wadadii towbadda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka mu'minka ah ee muslimka ah waxtarka ku soo celinaya bishan sharafta badan waa inuu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo oo naftiisa xisaabiyo oo taariikhdiisa dib u muraajaceeyo, waxyaabuhu galay iyo gafafkiisii uu ka soo noqdo. Albaabka towbaddu waa furan yahay, maftuux. Ilaahay subxaana wa tacaala wax bixintiisuna waa bixin. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala subax iyo galabba waa inala joogaa, laakiin dadkii toobad keenay mee ee dembidhaaf Ilaahay weydiisanaya soo noqonay? Alle subxaana wa tacaala waa inoo dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaad u sheegtaa nebiyow, ku tiraahdaa addoommahaygii naftooda ku xadgudbayow, yani idinkaa wax is yeelay, aniga waxbay madan yeelin, naftiina ku xadgudubteen, ha ka quusanina naxariista Alle. Ilaahay dembiyada oo dhan buu dhaafaa, dembiyada oo dhan Alle waa dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru raxiim, waa Alle dembi dhaaf badana ah, naxariis badana ah. Marka ayad rajo badan wey. Kuwaan xadgudbay naftooda ku xadgudbayo, hadduu odhan lahaa kuwii aniga i caasiyeyo, dembigaa la sii xoogoobi lahaa. Kuwii iyagu wax isyeelayo naftooda ku xadgudbayo, ha quusanina, rajaa qofka soo gelaysa. Soonaya rajadu intee la eg tahay? Maasaa leeyahay dembiyada ma qayb baa la dhaafaya, qayb baa lagaa daynaya? In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Alle waa dhaafaa kulli. Markaas saas waxay kuu gelinaysaa rajadii baa soo xoogeysatay. Ma waqti kooban baa oo laga yaabo inay kaa dhacdo, kaa expiregarowda, dad ka faa'iidaysan weyda ama adoo dhexda kaga jira. Maya, innahu huwa alghafuuru raxiim, waa Alle dembi dhaaf badan, naxariis badanaa. Oo arrintaasi sifooyinkiisa ka mid tahay dembi dhaafka iyo naxariistu. Bishani walaalayaal waa bishii toobadda iyo dembi dhaafka. Bishani waa bishii saamaxaadda iyo cafiska. Waa xilli wax kasta oo qaaliya ka qaalisan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si guud wuxuu u sheegay in toobaddu xilli walba Alle subxana wa tacaala uu furay. In Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayubsidu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisuu fidiyaa habeenkii suu uga toobad aqbalo kii maalinta dembaabay, maalintana wuu fidiyaa si uu Alle uga toobad aqbalo oo uu toobad keeno kii habeenka dembaabay, ilaa qoraxdu meesha u dhacdo ka soo baxayso. Dembiyada way naga badan yihiin, xumaanta inaga dhacday way badan tahay, cafiska Ilaahay ba laakiin ka badan. Gefka inaga dhacay waa weyn yahay, laakiin raxmadda Ilaahay baa ka weyn. Siibashada iyo simbiriraxashada inaga dhacday way weyn tahay, laakiin naxariista dembi dhaafka Alle baa ka weyn. Alle subxana wa tacaala marka mu'miniinta wuxuu ku tilmaamaya waladiina idaa facaluu faaxisha, yani dadka mutaqiinta Ilaahay ka baqa waa kuwee? Qof aan dembaabin baa jira? Maya, qof macsuuma inaga mid maaha. Ambiyada Ilaahay baa cismada lagu sheegay, laakiin kulligan waa khaldamaynaa. Malaa'igtaa macsuuma, bashar baana. Marka maxaa laynaga rabaa? Waa kuwan marka tilmaamahana la siiyey dadka wanaagsan. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allahu walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alla subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay waa kuwa marka ay faaxisho sameeyaan oo dembi xuni ka dhaco, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan oo khalad iyo gef ka galaan, dakaru Allaha, Ilaahay bay xasuustaan subxana wa tacaala. Qofka muminka waa qof nool wey, qalbigiisu nool yahay, oo dembiga qofka baktiga ahi waxba ma kala ogaba, laakiin qofka nool marka dembigu ka dhaco welwel baa imanaya, kadibna Ilaahay bay xasuusanayaan. Fastakfiruu lidunuubihim, dembiyadoodii bay Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan.
Markaas Alle wuxuu leeyahay: waman yakfiru dunuuba ila Allah. Yaa kaloo dembiga dhaafaan Alla ahayn subxaana wa tacaala? Allihii dembiga dhaafayay bay xasuusanayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeene xumayd kuma adkaysanayaan. Wahum yaclamuun, iyagoo garanaya inuu xun yahay oo dembi yahay, dembigii inay ku adkaystaan oo sii joogtaystaan ma dhacayso, ma sii joogtaysanayaan, kuma adkaysanayaan. Ikhwaani fillaah, kuma adkaysanayaan khaladka ee way qiranayaan, dembigooday qiranayaan, Ilaahay bay u toobad keenayaan, dembi dhaaf bay weydiisanayaan, xumaantii ka dhacday bay ka murugoonayaan. Markaas Alle subxana watacaala u dhaafaya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ragima anf, waxaa sankiisu dulloobay oo hoogay, dulli ku dhacay, man adrakahu ramadaanu falam yukfar lah, qofka Ramadaan soo haleelay ee aan loo dembi dhaafin. Yani qof Ramadaan intuu gaadhay aan dembi loo dembi dhaafin oo Ramadaan iska tegay isagoo aan dembi dhaaf helin, kaasaa dulloobay. Dulli wey, waa fursad laa tatakarar abadan, mar walba kuusoo noqnoqon mayso, mar dhifay soo noqotaa. Yaa ka faa'iidsanaya? Yaa ku dadaalaya? Ramadaan soo gashay, dullinimo waa in Ramadaan kuu soo gasho oo adoon lagu dembi dhaafin aad ka baxdo. Dunuubta sanadku way badan tahay, sanadka oo dhan baan dambaabaynaa. Marka waa la tirtiraya. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala u run sheega Ramadaan dhexdeed ee kabaa'irta ka dheeraada, ee nuqsaantii sanadka ku jirtay ka baxa, ee ceebihiisii dul saarnayd ee faraha badnayd Alle uga toobad keeno, Ramadaan isa saxa, saxnimada waa helaya. Xadiisul qudsiga dhegeysta, Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa cibaadii inakum tudnibuuna billeyli wannahaar, addoommahaygiiyow, waxaa idinku waxaa dembaabaysaan habeen iyo maalin, habeen iyo maalinba dembiga waa wadaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniga Allaahina dembiyada waan dhaafaa dhammaantood. Fastakfiruunii akfiru lakum, dembi dhaaf i weydiista, waan idiin dembi dhaafayahay. Bal hadalkaa ka warrama Alle subxana wa tacaala inuu leeyahay, Alaahay naxariistiisa, habeen iyo maalin waad dembaabaysaan, ana dembiga waa dhaafaaya, i weydiista aniyo dembi dhaafe. Dabeecaddeena waxaa ka mid ah dembiga, laakiin waxaa naga mid a qaar toobad keenaya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya iyo qaar joogtaynaya oo kibraya oo ku sii soconaya. Kaasi waa ka qaldan oo dariiqii hanuunka dhaafay oo ka leexday. Xadiis kale, xadiisulqudsiga, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo rajadeenna kicinaya: ya bna aadam inaka maa dacawtanii warajawtanii ilaa ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina aadanow, intaad i baryayso ee i rajaynayso, dembiyadaada oo dhan waa kuu dhaafaya, waxay doonaan ha noqdeen, u aabayeeli maayo, kanaa yar iyo kanaa weyn iyo kanaa sanaha, waxba kala guri maaye, dembiyadaada oo dhan baan kuu dhaafaya buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Walaalayaal, dadka soomanow, bishani waa bishii, waa fursad qaali ah. Ramadaan toobadii hagaagsanayd, ayaamo u baahan in laga faa'iidaysto, khaniime ah, inaan degdegno u baahan. Dad baa inala soomay sanadkii hore, kadibna xaqu u yimi oo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa jira oo xisaabtoodii iyo aathaartoodii la kulmay. Inana garan mayno Ramadaan dambe inaan gaadhayno iyo in kale. Calaamadaha in dadkii soomanaa laga aqbalay soonkoodii, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah asidqu fi tawba, toobaddu inay run ka tahay, iyo inuu go'aansado inaanu dib ugu noqon dembigii, iyo inuu ka qoomamoodo, ka shallaayo gaboodfalkii ku dhacay Ilaahay diintiisa uu ka sameeyey iyo xaqiisii. Alle subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih, waa Allaha towbadda addoomihiisa ka aqbala, wayacfuu can asayi'aat, xumaanyaalahana Allaha cafiya, wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan og. Intaa toobadda isagaa aqbala, xumaanta isagaa cafiya, waana ogyahay waxaad samaynaysaan. Soo noqda, ka soo noqda, ka toobad keena. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: waladii nafsii biyadihi low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walajaa'a biqawmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum. Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, haddii aydan dembaabayn, Alle subxaana wa tacaala waa idin kaxayn lahaa, adduunka waa idinka kaxayn lahaa, markaasuu wuxuu keeni lahaa qolo dembaabta oo dembi dhaaf weydiisata oo uu dembi dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala. Bal waxaas oo dhantay, goormaad toobad keenaysaa haddaadan Rabadaan toobad keenin? Goormaad Ilaahay u noqonaysaa haddaadan Rabadaan Ilaahay usoo noqon? Dadka sooman qaarkood xaaladooda waxaa laga yaabaa inay hagaagto, Ramadaanta istoosiyo oo ishagaajiyo, marka bishii ay dhammaato ee soonkii go'o buu xaggiisii hore, xaaladiisii hore iyo suu ahaan jiray taariikhdiisiibu ku noqonaya. Wuxuu Ramadaanta hagaajiyey buu dib u kharibaya, wuxuu guntay ee adkeeyey Buu furfuraya. Cumrigiisa wuxuu ku jiraa maruu wax dhisayo iyo maruu wax duminayo. Alle wuxuu leeyahay: walaa takuunuu kallatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaathan. Tii xadhiggii ay soohday markay adkaysay furfurtay nudaha yarar ka dhigtay oo kale ha noqonina, ha iska burburina waxaad hagaajiseen. In badan oo ka mid a salafka marka bisha Ramadaan ay dhammaato way ooyi jireen dhammaadka, iyagoo ka murugaysan tegitaanka iyo guuridda Ramadaan. Arrintaa maxaa keenaya? Salaaxa iyo wanaagga qalbigooda ku jira iyo naftooda ifaysa. Innagana waxaan rabaa inaynu ishagaajinno, quluubteenna hagaajinno, Rabbi u soo noqonno, toobadkeenno, dembiyada ka noqonno, oo Ramadaanta dembi dhaaf iyo safxad cusub iyo nadiif aan kaga baxno. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Sala Allahu wasalam calaa sayidina ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.